Mudane guddoomiye, aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan maanta shalayta kugu soo booqanay gobolkii Sanaag oo aad si wanaagsan noogu soo dhaweysay. Taana mahad ballaaran ayaan kaaga jeedinayna aniga iyo maareeyayaasha iyo shaqaalihii wasaaradda oo wada dhanba. Mudane guddoomiye, waxaan u nimi safar gaaban oo shaqa ah oo aanu ku kormeeraynay waddada, waxyaabaha ka dhiman ana aan ku assessment ku sameynaynay. Mudane guddoomiye, waxaad iga ilowday inaan anu ahay wasiirka keliya ee muddo yaroo gaaban, 3 bilooda, isku xidhay waddadii oo double shift galay. Marka waddooyin kalena waddanka way jiraan. Qayb weyn baanu ka qaadanayna waddada Tabca ilaa galbeed ilaa bari ilaa koonfur, meel walba waddo ayaa taagan. Waxa wakaaladu awoodana waa wax kooban ama qaranku awoodo. Meel walba laamigu ka dhilo hadduu qaranku uu hayo dhaqaale ku filan. Marka waddadan haddaad ka dhawaajisay ee waddadan Tabca, qorshuhu waa noogu jiray in aanu wixii aanu gacan ka geysan karno ka geysano. Intii kalena waxaa sheegay maareeyaha. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina aad nagu soo dhaweyseen gobolkii Sanaag. Goboladan kale barigana waa sii maraya, gobolka Sool baan tegaya. Marka aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Shaqooyinka barasaabku uu wado, barasaabku saaxiib baan ahayno marka baarlamaanka joogay aad baanu saaxiib u ahayn, laakiin hadda waa barasaabkii, waa gobolka, madaxweynihii gobolka. Hoosna waanu wada hadalnay siduu u caawin lahaa wakaaladda meelay degto iyo dhulba. Marka wada shaqeyn wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Waa barasaab keliya aan saaxiib ka nahay gobollada maanta ka jira, iyo yaqaana si fiicanna iyo yaqaana. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisii ilaa shalayto. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda mar walba iyadoo wararka jebinaysay, hadday noqoto gobolka iyo hadday noqoto qarankaba. Marka aad iyo aad iyaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.